Aad baan kusoo dhaweynaya marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaa tahay isuduwe 5 maalmood uun magacaaban oo gobolka Gabiley jooga. Waxaa tahay isuduwe aan ku tuhmayo kubad. Waxaadan ahayd dhalinyaradii markii hore aad kuu ciyaari jiray kubadda cagta ee gobolka Gabiley. Shabcaan, waxaan aada u doonayaa inaan idhaahdo, waxaan caawa joogtaa degmadii ugu horreysay, waxaad joogtaa xafladdii ugu horreysay, waxaad la kulantay dhalinyaradii ugu horreysay intaad shaqada ama xilka qaranka haysay. Waana degmada Arabsiyo. Waa degmo haddaba waa kow. Garoonka maanta loo dhisay waxa u baahan yahay baahiyo badan oo asaasiya ka maqan. Waxaanu isku arkaynaa degmadii xadaaradda, haddaad Agabar iyo Allay Baday iyo Naag Dhigta iyo Wajaale iyo meelaha kubaddu iskookayga tahay, halkan waa halka xulka gobolka Gabiley la doonayo hadhow toolana in looga gaargareeyo. Marka waanu ka ilbaxsannahay gobolka Gabiley, waanu ka kubad badannahay, waanu ka dhalinyar wanaagsannahay, waanu dhalinyartaydu way isku duubni iyo akhlaaq ba leeyihiin gobolka Gabiley. Mudane isuduwe, waxaad haddaba kusoo dhawaataa degmadii kugu horreysay oo ah degmada caawa quruxda iyo xil wareejintaas ay ka dhacayso. Waa degmo aan isuduwaha degmada ee caawa ama guddoomiyaha sportska magacaaban uu guddoomiyaha degmadu magacaabay, oy markii ugu horreysay tahay inuu guddoomiye degmo magacaabo. Sharciga iyo qaanuunka waddankana waa qalad. Isuduwaha in wasaaraddu magacaabataabay waxaa keenaya dheeli xunka innaga ayna haysta. Waana gobolka Gabiley markaynu xaqiiqda u nimaado. Waxaa ku raaci doona magacii midga badan. Wuxuu kaa raaci doonaa, isuduway, inaad berri toole markaad xilka wareejinayso, adna waad wareejin, anna waan wareejin doonaa, laakiin berri markaad xilka wareejinayso waxaan jeclahay inaad ku wareejiso degmadii oo isuduwaha degmada u magacaaban uu yahay qof u rajisgaraysan dowladdeena, gaar ahaan wasaaraddiina dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan magacawnay isuduwe dhalinyarada iyo ciyaaraha. Guddoomiyaha sportiska maanta inoo joogaa ma qaadanayo wax mushaara. Kii horena muu qaadanay, isagoo ka horreeyay muu qaadanay. Ilaa xawiyaadan Arabsiyo qof sportska lacag ku qaata maanaan yeelan. Aday kugu xidhan tahay sharaftaada iyo karaamadaada sidaad u samayn lahayd, isagana wasaaraddaada uga qayb. Qodobka labaad ee doonayo isuduwaha inaan tilmaamo, maadaamaad mas-uul tahay, wax badan baa kugu dhacayo oo anaguna tulaalaha aada uma naqaan, intayada waanu sheegayna, waayo baqashadaan ugu badan xaqiiq oo intaa dhalinyara sida fiican ila hadla markay xafiiska igu yimaadaan dooxa Agamsaa ka tallaabo hortoo Gabiley waxu doonta haddii la aada uma hadlaan. Marka caawa anaa u hadlaya, anaa doonaya inaan intay ku odhan lahaayeen kuu idhaa. Kulanka labaadna ballan baan u qaadaya inaan isuduwaha hortiina keeno, iyadoon kamaraniinahayn aynu la xisaabtano, aynu waxay naga maqan halkeeda kala hadalno. Hadduu inoo keeni waayen aynu halkeeda ku cambaarayn doono weli. Waa kaa inoola fadhiya. Isuduwe, waxaa jira koobab lagu qabto gobolka Gabiley. Koobabka gobolka Gabiley lagu qabanayo, koobka imika ay soo qaadana Rabadaantii koow ka tahay. Gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, waxaa ku qabtay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo la kaashanaysa ururada bulshada. Ururkaasi Hargeysa ka jiray ee qabanaya koobka, isuduwihii ama ciddii isboortisku khusaysay waxa uu kari waayey inuu yidhaah kan maadaama halkan ku qabateen kiisiina Arabsi haynu geyno, dhaqaalaha maadaamaad mas-uuliyadda haysaan ood idinku ku bixinaysaan isboortiskii, waxay tahay oonu idinka fadhinaa koobkaad Gabiley ku qabataan uu maayarka Gabiley bixiyo dhaqaalihiisa. Samada madow aan ka keenana waxaan diyaar u ahay inaan dhaqaalaha dhaqaalihiisa ku bixiyo koobka koobkiisa loo qabto. Laakiin koobka wasaaradda isboortsku ku qabatay degmada Gabiley waxaanu kaaga fadhinaa in degmada Arabsina lagu qabto. Waa intan awoodta iyana cidda. Qodobkayga u dambeeya doonaysa duwaa in lagu gabagabeeya waxa weeyaan, koobabkaa haddaba lagu qabanayo waxaa jira koobab degmooyinka la iskugu yeedho kooxahooga oo lagu qabto degmada Gabiley. Bal cadaalad darrada waanu tirsan karnay ka mid noqonaysa oo inu bias jiraan anagu tirsanayno, way dad xisaabtamayaanu nahay. Haddii FIFAdana xukumaysa ay reer Gabiley noqdaan, ciddaanu la ciyaarayna reer Gabiley noqoto, waxaad ogaataa iyana waxbaa naga qaldan. Markii Gabiley halka noogu timaado waanu ka badinaa. Maxaan uga bidi weynay markaan wareegyada iskugu nimaado? Si ay taasi u baxdo haddaba, si ay taasi u baxdo, waxaanu doonaynaa FIFAda koobabka gobolka Gabiley qabanaysa 2 bilood baa ka hadhay koobkii kale ee waxa weeyaan xulalka.
Ama naadiyada eeda koobkiisii imika 2 bilood baa ka harsan, weliba 2 bilood oo wax dhiman baa ka hadhay. Waanu diyaarsanaynaa oo dooxyaanu haysanayo, waanu soo tabaabushaysanayna, laakiin koobkaasina wuxuu ku xidhan yahay ka qaybgalkayagu iyo inaanu aada idinku nimaadonu idin ammaanaado. Waxay ku xidhan tahay fiifaada qabanaysa koobkaasi. Waa inaanu ku aragnaa in reer Arabsiyooda joogta adna milgey kuu tahay, anana magac bay noo noqon doontaa iyadana. Halkaa waxaan kaga bixi doonaa qodobkaa. Waxaan ma ahna inaanu ka leenahay halkan, waa inaanu kula daba soconayno. Intaana uurkoodaan akhriyaya qayb bay ka yihiin. Inta hadaleen ku hadlayana waa inta iyagu kugula hadlaayeen. Intaana waanu kaaga fadhinaa hadday FIFA noqoto iyo haddii kaleba. Axmed Nuur baa sheegay, qayb bay noo noqotay inaanu ciyaartooyin geynay Gabiley, waanu ku guulaysanay, laakiin dee laguma filna. Gabadhii layidhi biyaha soo daree suuliga dari gaadhay waxay tiri hahayna hahayna kaama dhowaan, oo haddaanu dhowrkaa qof geynay waxaanu kaa doonaynaa koox xulka dhan ee degmadu. Dhaqaalaha degmadu kuma filna in la yidhahdo waxaa loo samaynayaa miisaaniyadu lacag qaataan, laakiin Gabiley lagu bashiirto. Yani waxaanu kaaga fadhinaa xulkan sidii uu ku heli lahaa, oynu ka wada hawlgeli doono. Mid labadeena bay noo taalay tahay sidii uu ku heli lahaa isaguna haba yaraadeen wixii yaraa ay shaha ku cabi lahaayeen, waayo qofka la yidhi sportiska usoo goo kaala ciyaaro doox la geliyey dee shaha buu baahan yahay meelaha ku cabi karo. Wax yara ku sheekeeyaan sidii loogu sameyn lahaa, sida kale Gabiley loogu sameeyeyna waan u baahannahay.